Shirweynaha urur siyaasadeedka Galool ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaaladan Hargeysa. Shirweynaha ururka Galool oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa intii uu socday shirkani waxaa lagu doortay hogaanka sare ee ururkaasi, golaha dhexe, guddiga fulinta, ku-xigeenno iyo xogayaha guud. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey barnaamij siyaasadeedka ururkani uu u soo bandhigi doono ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaleoo lagu ansixiyey xeerka uu ku dhaqmi doono ururkaasi. Shirweynaha urur siyaasadeedka Galool waxaa ka soo qayb galay xubnaha ergooyinka ee gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shirkan ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo taageerayaasha ururka. Waxaana halkaa lagu doortay hoggaanka, kaasi oo loo doortay Maxamed Saalax Amiin iyo Nuuraddiin Ibraahim Cabdi oo loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Arrinta halkan ay Galool ku hayaa waa mid tijaabo ku ah guud ahaan dhallinyarada, waana sumad horseedi doonta in dalkan laga sameeyo isbeddel dhaba. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka diro hal farriin. Waxaan si toosa halkan aan farriin uga dirayaa dhallinyarada Somaliland ee ku nool lixda gobol ee Somaliland. Waxaa ka soo bilaabayaa dhanka galbeedka, waxaana ku dambaysiin doonaa dhanka bariga.
Sharafteen, cod baadna siiseen, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Deyr baynu jebinay, hebello unku hor taagan, deyrkaas baynu jebinaynaa. Haddaad nala qaadataan, waxaanu gaadhaynaa himiladeenna iyo hankeenna. Everything is possible, wax kastaa waa suurtagal inaynu gaadhnaaye.
Hadda waxaa ka maqan haykalkii ama doorkii ay dhallinyartu ku lahayd oo masabyada siyaasadda kama mid ahaa, kumana jiraan. Si taa loo helo, waa inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsannaa. Urur dhallinyaradu ku midaysantay waa inaynu soo saarnaa, waa inaynu samaynaa ururka Galool, waa inaynu martabad gaadhsiinaa heer uu xilka qaran ee dalka ugu sarreeya uu qabto. Waxaan ballan qaadaynaa in dhammaan buugga wixii inoogu qornaa aan fulin doonno ama ujeedkii ururka loo aasaasay, in waxbarashada idinka qabtiri doonno, inaan dib loo arki doonin waxyaabaha qaar. Hadda waxaa jirta waxbarashadeenna, for example, marka la dhiganayo jaamacad ama iskuullo, af aan afkeena ahayn baa wax lagu bartaa. Caqabadda ugu weyn ee ardayda ama dhallinyarta haysata waxa weeye waxbarashadii waxbarasho ma dhigtaan ee af bay dhigtaan.
30 sano ka hor dadkan Somaliland waxay isugu yimaadeen inay helaan dowladnimo ka wanaagsan dowladnimadii ay maalintaasi ka soo guureen, dowladnimadii duntay. Laakiin weli Somaliland xaqiiqatan taa cagsigeega waxay isku beddeshay meel koox yar oo tiro yar oo aad u tiro yar u wanaagsanaatay, janno u noqotay, dadka kale oo dhanna cadaab ku noqotay. Waaqica noocaasiya markaa ee Somaliland ay noqotay hal u irmaan koox kooban ayaannu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddaannu xisbi noqonno, inaannu meesha ka saarno haddii Ilaahay idhaahdo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba weydiin mahad celinayaa sida codka ii siiseen. Waana idinka filayay dee aniga uga soo ka socda gobolka Togdheer ee Burco.